Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka cala xabiibina wa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana innaka anta alcaliimu alxakiim. Walaalayaal, waxaan ku dhex jirnaa duruusteennii ku saabsanayd Rawdat Alanwaar fi siirati nabiyi almukhtaar, waana darsigeennii 27aad. Waxaan ka soo hadalnay darsigankii ka horreeyey Quraysh oo u tashatay nebiga calayhi salaatu wasalaam, ugu dambaynna isku waafaqday nebiga in ay dilaan calayhi salaatu wasalaam. Cashirkii hore ayaad ugu noqonaysaa. Meeshan waxaan ku sharxi doonaa qorshihii Quraysh ay dejisay sida uu u fashilma. Markaa sheekha raximahullah Safiyu Raxmaan Almubaarak Foori caleyhi raxmatullah wuxuu ciwaan uga dhigay baabkan ciwaan aad cajiib u ah, bayna tadbiiri Quraysh wa tadbiir Illaahi subxaanahu wa tacaala, yacni maamulkii Alle iyo habmaamulkii Qureysheed. Bayna tadbiiri Quraysh, Quraysh shirqoolkeedii iyo dhagarmaleegeedii, iyo wa tadbiir Illaahi, Alle maamulkiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay su u maamulay arrinta iyo Quraysh sidai wax u dhagreen ayaa meeshan ku arkaynaa. Wuxuu yidhi sheekha: wa min tabiicati mithla hada alijtimaac, kulankan kana oo kale waxaa xaaladiisu tahay, dabeicadiisa waxaa laga wadaa sidiisa caadiga waxay tahay assiriyatu lilgaaya, inuu top secret yahay, yacni sir meesha u dambeysa inuu yahay. Wa min tabiicati mithli hada alijtimaac, wa min tabiicati mithli hada alijtimaac, kulankan kan ah oo kale dabeecadiisa ama xaalkiisa wuxuu yahay assiriyatu lilgaaya, aad inuu sir u yahay, top secret ee dhahaan hadeer qolyahan. Waxaa kaloo dabeecadihiisa ka mid a wa anlaa yabduwa, in aysan muuqanin, cala satxi daahiri, muuqaalka kore. Satxi waxaa la guriga meesha kore oo jiingada korkeeda ah ama miiska korkiisa satxi la lahaa. Wa anlaa yabduwa, inuusan muuqan, cala satxi daahiri, muuqaalka kore ama dusha kore ama oogada sare, ayu xarakatin, dhaqdhaqaaq walba inaanu muuqanin, dhaqdhaqaaqaasoo tukhaalifu alyowmiyaat, sida maalmaha nolol maalmeedka khilaafsan. Waxay yidhaahdeen wax abaabul iyo dhaqdhaqaaq yaanala ka dareemin, barnaamijka waa inuu sir ahaadaa way kow. Marka waa inuusan ka muuqanin oogada sare ama magaalada Maka inaan laga dareemin ayu xarakatin, dhaqdhaqaaq kasta waa inaan la arkin, tukhaalifu, khilaafsan ama ka duwan, alyowmiyaat, waxyaalaha sida caadiga loogu dhaqmo, oo wa tughaayiru, ka duwan, alcaadaati almustamira, habdhaqankii joogtada ahaa, yani ciidan isdabamaraya iyo wax la diyaarinayaa la arkin, wax ka duwan, yani habdhaqan ka duwan caadaadkii mustamirka ahaa, si dadku ahaayeen suuqa kasoo adeeganayaan, baabuurtooda wataan, alaabtooda soo waxaas iska noqoto. Limaada saas loo yeelayaa? Xataa laa yashuma, si uusan u dareemin, u carfin, u udgoonin, axadun qofna, raa'ixata ta'aamur, shirqoolka urtiisii, iyo walkhadari, halista, si uusan qofna u dareemin. Erey macnihiisu yahay waaye si aanba waxba loo dareemin. Xataa laa yashuma, ilaa uusan carfinin, axadun qofna, raa'ixata ta'aamur, shirqoolka riixdiisa ama udugiisa ama muxuu ahay urkiisii, iyo walkhadari, halista, qofna suusan u dareemin. Walaa yaduuru, uusan ku soo dhicin, fii khaladi axadin, qof maankiisa aysan ugu soo dhicin, anna hunaaka, inay halkaasi jirto, ghumuudan, wax shaki dadgeliyo. Ghumuud waxaa la dhahaa wax dadka dareen geliyo oo qarsoon, yumbiu, ka warramaya, can shari, qofna inaysan qalbigiisa ku soo dhicin in ay jiraan wax shar ah, dareen shar ah inuusan jirin. Wa kaana haada, habkan wuxuu ahaa isaan waxay yeeleen, makran, dhagar oo min Quraysh ka ahaatay. Walaakinahum, hase ahaatee iyagu, maakaruu, way dhagreen, bidaalika Allah subxaanahu wa tacaala. Dhagartan ay maleegayaan Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala hagrayeen. Fakhayabahum, allana wuu hoojiyey, min xaysu laa yashcuruun, meel aysan waxba ka filayn baa Ilaahay ka hoojiyey jala jalaaluhu. Qur-aanka markaad akhrisid niyaddaa kuu dhismayso. Markastoo gaalada makri iyo kayd ay sameeyaan, Ilaahay baa u jawaaba: wayamkuruuna wayamkuru Allah inahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kaydan. Marna anagna looma tiiranin. Faqad nazala, waa soo degay, Jibriilu ayaa soo degay, wa akhbara annabiya, nebigu u sheegay, sala allahu calayhi wasalam.
Bimu'aamarati Quraysh, Quraysh dhagarteeda iyo hagardaamadeeda. Wa adina lahu, wuxuuna u fasaxay, fi lhijrati, inuu hijroodo. Waxadada lahu, wuxuuna u xadeeyey oo macnaha u sharxay, u sheegay, waqta alkhuruuj, xilliga bixitaankana wuu u xadiday, timekaasaa baxaysa ayuu yidhi. Wa bayana lahu, wuxuu kale u caddeeyey, khudati radd, qorshihii ku celinta ama macnaha ku rogaal celinta. Raddi waxaa waaye ku naqidda ama ku celinta ama burinta. Calaa makri Quraysh, Quraysh dhagarteeda in la radiyo qorshaheedana wuu u caddeeyey. Oo faqaala, wuxuu yidhi: laa tabit, ha ku hooyan, haadihi leyla, habeenka kan ah ha ku hooyan, ha ku seexanin, calaa firaashika, gogoshaadii, alladii firaashkaasoo kunta aad ahaan jirtay, tabiitu calayhi, mid ku barya oo ku hoyda ama ku seexda. Wuxuu yidhi qorshahooda si loo buriyo, waxaa la yidhi waxaa samaysaa caawa gogoshaadii ha ku seexanin, maxaa yeele iyaga ayaa waxay rabaan inay gogosha ama jiifkaaga kugu soo weeraraan. Wa kharaja, wuu baxay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam fii naxri adahiira, kuleelka bartamihiisii. Kuleelka dhuun ma qabo, laakiin dhuuntaba meesha dhex waa qofka. Fii naxri adahiira, kuleelka bartankiisi ayuu baxay, xiri aan looga baranin bixitaan ama dadku aysan bixin. Xiina goortaasoo yastariixu naasu, dadku ay ku nastaan, fii buyuutihim. Wadamada Khaliijka kuleelka waa taqaanaayo, xilli aan la dhaqaaqi karina jirto. Marka rasuulka wuxuu aaday ilaa beyti Abi Bakrin Asidiiq, beytka ama guriga Abubakar ayuu aaday. Wa abrama macahu, wuxuu la heshiiyey, heshiis kula galay, umuura alhijra. Wa abrama, wuxuu gooyey, macahu Abubakar iyo isaga, macnaha wuxuu kula soo heshiiyey oo isla soo jaangooyeen. Ibraamka waxa waaye talo markii go'aan lagu gaaro. Am abramuu amran fa inaa mubrimuun. Wa abrama macahu, maciise ayuu wuxuu la soo go'aamiyey umuura alhijrati, hijrada arrimaheedii. Fajahaza, waxay diyaariyeen, alraaxilatayn, labadii gaadiid, axatha aljihaaz, diyaarintii ugu degdeg badneyd. Wasta'jaraa, waxay kireysteen, Cabdallaahi ibni Urayqid Alleythi ninka la yidhaahdo. Wa kaana, wuxuu ahaa, calaa diini Quraysh. Sababtay u kireysteen waa maxay? Liyakuuna, si uu u ahaado, daliilan, tuse, lahuma, ayaga tusiyo, fi dariiq. Maxaa yeele wa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa haadiyan, toosiye, maahiran, u aqoon badan, biduruqi, wadooyinka. Dad waxaa jira aad u safro oo wadooyinka iyo luuqyada la maray iyo marka roob jira iyo marka cadow laga baqo iyo meelaha laga tallaabsaday yaqaan. Ninkaana gaal waa ahaa. Marka mararka qaarkood qofka hadduu gaal yahay, dabeecadihiisa ama akhlaaqdiisa ama howlihiisa kale inaad la qabsan kartaa laga qaadanaa. Oo haddii gaal aad la hadashid ama la tacaamushidba inaad gaal tahay macnaheedu maaha. Wawaacadaahu, waxay kula ballameen, jabala Thawrin, Jabalu Thawr, buurtii Thawr ayay kula ballameen, bacda 3 layaalin, 3 habeen kadib noo imaamay yidhaahdeen. Uma kadib istamara, wuu kusii socday rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam fii acmaalihi alyowmiya, yacni howlihiisa maalmeed, howl maalmeedkiisu iska dhex watay, xasba almuctaad, sida caadada ahayd. Iyagu soo isma dhihin yaa lidiin dareemin. Rasuulkana sidoo kale isna qorshe aan lagu dareemin ayuu dejiyey. Xataa lam yashcur, ilaa uusan dareemin, axadun, qofna, biannahu, in nabiga, yastaciddu, uu u diyaargaroobayo, lilhijrati oo amase liayi amrin aakhara, ama amar kale oo dhan, sidiisii caadiga ahayd, masaajidkiisii, suuqiisii, gurigiisii. Sidaa wuxuu u yeelay itiqaa'an, ka dhowrsasho laga dhowrsanayo darteed, mima kii qararatu Quraysh, Quraysh ee go'aansatay. Yacni hadday Quraysh dareemaan ninkan inuu bixi rabo, u dhaqaaqi rabo, waxaa laga yaabaa inay dhaha ka gaarsiiye. Marka iyagaba waxay sameeyeen inaan ayi taxaruk tukhaalif alyowmiyaat la samaynin. Nebigana sidoo kale unbuu yeelay calayhi salaatu wassalaam. Intaa kadib maxaa dhacay? Wa kaana, waxa ahaa, min caadati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam habdhaqankiisa caadiga waxaa ka mid ahaa an yanaama, in uu seexdo, fii awaa'ili leyli, habeenka qaybtiisii hore, bacda salaati alcishaa. Sidaasaa wanaagsan, caafimaadkana ku jira, habeenkiina qofkii cibaada rabo uu soo kici karaa. Marka sidaas ayuu ahaan jiray kow. Oo wayakhruja, uu u baxo, fi nisfi alakhiiri, qaybta dambe, nuska dambe, min alleylina, ila almasjid alxaraam ayuu aadi jiray. Yusallii fiihi, wuu ku dukan jiray Masjid Alxaraam dhexdiisa, salaata tahajud, salaadii qiyaamuleylka habeenkii, istaaga habeenkiisii. Meeshii marka yaa seexday? Fadajaca, fa adjaca leh, fadajaca maha, fa adjaca ka dhig. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu seexiyey. Fa adjaca, wuu seexiyey, wuu jiifiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Caliyan ayuu seexiyey, calaa firaashihi, gogashiisii, tilka leyla, Habeenkaa seexaso lama dhihin, meesha cidla haddii la arkana soo shaki keeni mayso. Caliya waxaa la yidhi, bal adiga seexo, isla gogashii nebigana ku seexo calayhi salaatu wasalaam. Weliba uu usii bashaareeyey, wa akhbarahu, wuxuu u sheegay, biannahu in isaga laa yusiibuhu uusan asiibaynin makruuhun, wax la kahdo, wax dhiba kugu dhici maayaan. Falamaa naama, markii ay sexdeen, caamatu naas, dadka badankood markay sexdeen, wahada alleylu, habeenkana uu degay, xilligaas dadkii danle baa shaqaysto. Jaaa almuta'aamiruuna, shirqoolayaashii ayaa yimid, siran, si qarsoodi ah, ilaa beyti rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka gurigiisa yimaadeen. Wa tawaquuhu, way hareereeyeen. Dowq waxaa la dhaha hareereyn. Wa ra'ow, waxay arkeen Caliy bna Abi Taalib, yacni Cali inay maysan arkin, yani humaagii arkeen waa oo naa'iman jeefa calaa firaashihi mutasajiyan, ku daboolan ama isku daboolay. Yani Cali waa waxay arkayaan mutasajiyan biburdihi, rasuulka go'iisii, alxadramiyi ee Xadrama Yemen lagu sameeyey, al akhdari ee cagaarnaa ayay meesha ku arkeen. Fadannowhu, waxay maleeyeen, yani fadannuuhu dheh, fadannuuhu, waxay moodeen Muxammadan inuu yahay sala allahu calayhi wasalam. Yacni qofka meesha ku dadaboolan Muxamed inuu yahay u maleeyeen. Haye, maxaa dhaca marka? Fa akhaduu, waxay bilaabeen, yakhtaaluuna, inay faanfaanayaan, zahwan, kibir iyo isla weyni, ninkii gacan ugu jira, wayarsuduunahu, ay u dhakanayaan, xataa idaa qaama, ilaa markii uu joogsado oo kharaja, uu soo baxo, yasbu calayhi, ay ku boodaano, nin walba seeftiisa ula dhaco, seeftiisa marka ula dhaco. Wa kaana haada, kan kaas wuxuu ahaa jawaaba makrihim, dhagartoodii jawaabteedii oo min Allahi ka ahaatay subxaanahu wa tacaala. Yaquulu, uu Alla leeyahay jala jalaaluhu: wadkur, xusnaw Maxamedow, id waqti yamkuru bika, ay ku dhagrayeen, aladiina kafaruu. Maxay leeyihiin? Liyuthbituuka, inay ku sugaanoo xabsi ku geliyaan, ow yakhtuluuka, ama ay ku dilaanoo ayba kaa takhallusaan, ow yukhrijuuka, ama waddanka ay kaa saaraan, maray ku tashanayeen. Wayamkuruuna, dhagar iyo hagardaamo ayay xirayeen. Wayamkuru Allah, iyagana Allah dhagraayay. Wallaahu Allana khayru lmaakiriina, makriga inta wax makriso kan u wanaagsan way. Sifadan tan oo maakir ah Ilaahay lama siin karo subxaanahu wa tacaala, laakiin markii saan oo kale ay wax sameeyaan ayaa muqaabil looga dhigaa. Maxaa dhacay marka? Hijratu nabiyi sala allahu caleyhi wasalam, nebiga oo markaa soo baxay. Kow, waxaan ka bilaabaynaa hijrada. Khuruujuhu, nebiga ka bixidiisii, sala allahu calayhi wasalam, min albeyt uu ka baxay. Wa kharaja, wuu baxay, rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, min beytihi ayuu ka baxay. Wa hum, iyaga oo weliba mutawiquuna, iskuweer ama hareereeyey, bihi, beytki, guriga ayuu ka baxay, iyagoo gurigii ka hareereeyey ayuu rasuulka ka dhex baxay. Fadara, wuxuu nebiga ku firdhiyey turaaba albadxaa, meesha Badxaa la yirahdo ciiddeedii dexdeedii ayuu calaa ru'uusihi madax kaga shubay, ma intuu soo qaaday ayuu madaxa mid walba kaga shubay. Wa huwa yatlu, isagoo akhrinayo, qowlahu subxaanah: wajacalnaa min bayni aydiihim sadda wa min khalfihim sadda, ama suddan, isku mid ah. Wajacalnaa, waxaan ka yeelnay, min bayni aydiihim, hortooda, saddan ama suddan, awdid ama difaac ama teed ayaan yeelnay. Wa min khalfihim, gadaashoodna, suddan, teed ayaan yeelnay. Fa aghshaynaahum, indhaha ayaan ka daboolnay, oo fahum iyaga laa yubsiruuna, waxba arki maayaanba. Rasuulku waa agmaray, ciidu madax kaga shubay, war maahay, hudaa lagu soo riday. Akhada allaahu, Allah qabtay, biabsaarihim, araggoodii, falam yashcuruu bihi, rasuulka ma aysan dareemin sala allahu caleyhi wasalam. Wamadaa, wuu iska socdaalay, rasuulullaahi sala allahu caleyhi wasalam ayaa aaday u socday ilaa beyti Abi Bakrin, Abubakr gurigiisa ayuu sii maray. Wa min khawqatin, albaab dambe, khawqada waxaa waaye albaab alkhalfi, meel yaroo sidii shubaakada ama dariishada oo kale oo albaab yaroo gadaal laga baxo. Wa min khawqatin ayay kasii baxeen, ayuu kasii fii daarihi, daarta Abubakar ku taallay. Kharajaa, way dhaqaaqeen oo way baxeen, xataa laxiqa, ilaa ay gaareen, bigaari Thawrin, godkii Thawr la oran jiray. Goorma? Qabla busuuqi alfajri, fajarka inta uusan dhalanin. Meequ u jiraa? Calaa bucdi 5 amyaalin, yacni meel u jirto waxaa masaafo 5 mayl fi itijaahi alyaman, xagga Yeman xaggeeda xigta, yani masaafo jirto 5 mayl ayay u dhaqaaqeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saaxiibkiisa Xaggaas ayay ka baxeen. Sidaasay marka hijradooda ku bilaabatay. Kuwiina meeshay jiifjiifaan xilligaas. Maxaa dhacay marka? Thalaathu layaalin fi lgaari. Walama intahayaa, markii ay dhammaysteen, walama intahayaa, markay gaareen, intaha ilayhi, intaha ilaa, walama intahayaa, markay gaareen, ila algaari, godkii, dakhalahu, kuwii waa soo kaceen. Waaga hadduu baryey meeshii wax joogaba male, Cali unbaa soo kacay. Qaybtadnaba ku arki doonaa. Walama intahayaa, markii ay gaareen, ila algaari, dakhalahu, waxaa galay Abubakar awalan ayaa galay. Limaada Abubakar uu ku hormaray godka? Xataa idaa kaana, haddii uu ku jiro, fiihi, godka, shay-un, wax, yusiibuhu, dad asiibayo oo fiima macnaha waxaa xataa idaa kaana, haddii uu ku jiro, fiihi, dhexdiisa, shay-un yusiibuhu, uu asiibayo, huwa, isaga, duuna rasuulillahi sala alla alay slam. Godkan hadday wax ku jiraan inay isaga asiibaan oo rasuulka waxba aysan gaarin. Allahu akbar. Fakasaxahu, markaas ayuu masaxay oo xaaqay. Wawajada fiihi, wuxuu kaloo ka helay, thuquuban, godad ayuu ka helay. Fasadaha, wuu owday, bishiqi izaarihi, guntigiisa jeexjeexidiisi, bishiqi izaarihi, meeshaanu jeexa waa geliyaa, meeshaanu jeexa waa geliyaa. Wa baqiya, waxaa soo haray, juxrun, god, oo juxraani, ama labo ayaa soo hartay. Alqamahumaa, wuxuu ku cubay oo geliyey, rijlayhi, lugihiisuu geliyey. Ila wuxuu isir meeshaan bahal intuu ka soo baxo rasuulku yuusan qaniinin. Uma kadib dakhala rasuulullahi ayaa soo galay sala allahu caleyhi wasalam. Fanaama, wuxuu seexday uu barkaday, fii xijrihi, Abubakar dhabtiisii. Allahu akbar. Waladiqa ama waludiqa, waa la qaniinay, Abubakrin waa la qaniinay, fii rijli, lugti ayaa laga qaniinay, bahala dhag siiyey, ma boodin, rasuulka hurdaa ilaalinaya. Walaakinahu, hataahate Abubakar, lam yataxarak, ma dhaqdhaqaaqin. Limaada? Limakaani rasuulillaahi, rasuulka halka uu ka jooga darteeda, sala allahu calayhi wasalam. Yani meesha rasuulka uu ka jooga darteed ayaa Abubakar radia allahu canhu ma uusan dhaqdhaqaaqin. Maxaa dhacay marka? Meeshan waxaa ka maqan, waxaa nooga maqan meeshan, fasaqadat, waxaa ku dhacday, dumuucuhu, ilintiisii ayaa waxay ku dhacday, calaa wajhihi, nebiga wejigiisa, sala allahu calayhi waalihi wasalam. Yacni rasuulka wuu hurdaa, ninkaana ilin ayaa ka da'ayso, ilin ayaa ka qulqulayso. Markaasuu rasuulka arkay sala allahu caleyhi wasalam, markaasuu yidhi: Maxaa kugu dhacay? Markaasuu yidhi: Rasuulka Alla, waa lay qaniinay, calaa wajhihi sala allahu calayhi wasalam. Fastayqada, rasuulkii ayaa soo kacay calayhi salaatu wasalaam. Wa sa'ala, markaasuu weydiiyey, wuxuu yiri: Maxaa kugu dhacay? Se kaa socda waa maxay? Faqaala, markaasuu Abubakar wuxuu yidhi, rasuulku u sheegayaa, faqaala Abubakar, markaasaa wuxuu yidhi: Ludiqtu, waa lay qaniinay rasuulka Allow. Fidaaka abi, aabbahay ha lagugu furto. Fidaaka abi, aabbahay ha lagugu furtee, rasuulka Allow, waa la ii qaniinay. Wa ummi ayaa ku jirta, iyo hooyadayba, aabbahay iyo hooyaday ha lagugu furto rasuulka Allow, waa la ii qaniinay, bahala i goostay, ayuu yidhi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa soo kacay. Fatafala, wuxuu ku tufay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu ku tufay. Naxariista bal fiirso iyo barakada iyo khayrka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mid gaal intuu ku yimaado wuxuu ku leeyahay Abubakar wax ka sheega. Fatafala, wuu ku tufay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Fadahaba alalam, alamkii ayaa meeshii ka tegay marka. Wa kamina, waxay ku egaleen inta yar aan ku qornay baa waxa isu bedeleen. Waayahay, intaa markay dhacday, wa kamuna, kamuna ama waa qarsoomidood ama ku dhuumasho. Wa kamana, wa kamuna, way dhunteen. Kamana yakmunu, kamuna waa dhunteen. Wa kamuna fi lgaari, ayay ku lunteen, thalaatha layaalin, 3 habeenood. Intaa saddexda habeenood oo meesha qaarka lagu jiray howlaha socday marka oo cajiib ah, howlihiisay u dhaceen. Wa kaana, wuxuu ahaa Cabdullaahi ibni Abi Bakar Yabiitu mid baryo cindahuma agtooda. Qiso cajiib way. Abubakar ilmihiisa iyo reerkiisao dhan dacwada iyo diinta ayay difaac u yihiin. Wa kaana wuxuu ahaa shaaban, nin dhalinyaro oo fatinan, dhug leh, dakiyan, caqli badan. Fadinka waxaa weeye qof oo IQ-giisa sarreeya wa. Fayakhruju waa baxaya min cindihima, yani dareenkiisa aad u sarreeya. Fayakhruju waa soo baxaya min cindihima xataa yusbixa, ilaa uu ahaado, fii Quraysh, Quraysh dhexdeeda, kaannahu aadba moodidba baata bimaka inuu ku hoyday. Wa kaana wuxuu ahaa yasmacu mid dhegaysto makaa'ida Qurayshin, Quraysh dhagarteedii, iyo wa akhbaarihim. Fa kaana markaasaa wuxuu ahaa ya'tiihimaa mid u keeno biha akhbaartii xiina yakhtalidu dulaam, mugdiga markuu isku dhex tirsamo. Wuxuu u jeedaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar maadaama godka ku jiraan, informationna loo baahan yahay, qof kastana aan la diri karin, wiilkan yarka ayaa intuu baxo iyaga u tago, xogti ka soo aruuriyo, xilliga habeenkii uu mugdi noqdo ayuu keenaya. Kaa marka howshiisa Cabdullaahi waxay ahayd istikhbaaraati. Wa kaana Caamir ibnu Fuhayra wuxuu ahaa mawla Abibakar, yarca alghanama, ari mid daajiyo oo raaco. Fa kaana ya'tiihima, wuu u keeni jiray, biha, yani caanihii. Fa kaana ya'tiihima biha, arigii ayuu keeni jiray, biha bilghanam, xiina goortii tadhabu ay tagto saaca min alleyl, habeenka saacad ka mid ah ayuu keeni jiray arigii. Fayabiitaani, way baryayeen, fii labaniha, caanaheedii. Ariga meesha soo marsiinaa, wuu ulisaa, caanihii meesha ku cabaayaan. Uma kadibna yancaqu waa dheelminayaa biha kasti, yani qadiici ariga ah, fii qalasin, mugdiga ayuu kusii dheelminaya. Weliba intaa keliya maahane, wayatbacu biha, arigii wuxuu lasii raacayaa athara Cabdillaahi bni Abi Bakr, raadkii Cabdullaahi bni Abubakr ayuu lasii raacaya, liyucafiya calayhi, si uu tirtiro raadka, si uu tirtiro ayuu wuxuu lasii marayaa raadkii Cabdullahi bni Abubakr. Isagana waxaa waaye altamwiih waltamwiil, maalgelinta iyo tirtiridda raadka si aan loo soo dabakicin. Amaa Quraysh miya, nimanka reer Qureysheed, fa baqiyat, way baaqi ahaayeen, fityaanuha, dhalinyaradeeda, muntadiriina, kuwa sugo. Raggii la diyaariyey waxay sugayeen qiyaama rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka inuu soo kaco ayay sugayeen, wa khuruujahu ayay sugayeen, in uu bixidiisa ayay sugayeen, xataa asbaxuu, ilaa waaga u baryey, wax soo socdaba male. Falamaa asbaxuu, markay waa bariisteen, qaama Caliyun ayaa kacay min firaashi rasuulillahi sala alla alay wasalam, fasuqida fii aydiihim. Ereygaas isku xirkiis waxaa waaye talaa farahoodii ka baxday. Fasuqida fii aydiihim, gacmahoodii ayaa tala ka baxday. Wa sa'aluuhu, waxay ka weydiiyeen, can rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, war aawa rasuulkii, ma dhahaya rasuulka ayaga Maxamed abay leeyihin. Faqaala wuxuu yihi: laa cilma lii bihi, aniga ma ogi, wax aqoon uma lihi. Waa yar Cali markaa. Fadarabuuhu, way garaaceen, wa saxabuuhu, way jiideen, ila alkacba, wa xabasuuhu, way haysteen, saacatan, walaakin biduuni jadwa, wax faa'iida ma leh. Ninkan warba ma hayo, isaga looma sheegin meel la aad oo haddaa dhahi lahaa, haddaa dhihi lahaa waa baxay weli Abubakaraan aaday, waa kasii bixi doonaa, marka meeshaasaan aadi doonaa, hadday inkees ku qabtaan waxba ha sheegin, yaa ma jirto waxaas. Haddaad ii sheegtay yaa kaloo qarin karo, lama sheega. Marka sideedaba qofka waxaa la dhahaa meeshaan joog, shaqadaa qabso. Haddii la qabta hataa berri maxuu sheego male. Uma jaa-uu, way yimaadeen, ilaa beyti Abi Bakr, wa sa'aluu, way weydiiyeen, ibnatahu Asmaa canhu, Abubakar ay ka weydiiyeen aabbaha aaw. Faqaalat: laa adrii, ma aqaan. Falatamaha, waxaa dhangadeeyo dharbaxe ku dhuftay, alkhabiithu Abu Jahl, kii khabiidka ahayo xumaanta badnaa Abu Jahl la oran jiray ayaa dhangadeeyey gabadhii. Ladmatan, dharbaaxe ayuu ku dhuftay, daraxa minha, uu ka tuuray, quradaha, dhegedhegaheedii dharbaaxyada uu ku dhuftay dhegteeda la duushay. Uma kadibna arsaluu talaba, yani reeb ama raadin ayay dalbeen, fii kulli jiha, dhinac walba dalbay u direen, inta bari ha laga baxo, galbeed ha laga baxo, dhinac walba hala ordo. Intaa kuma ekeenine, wajacaluu, waxay ka yeeleen, 100 naaqa, 100 qaalmood, can kulli waaxidin, qof walba oo minhumaa Abubakri nebi ka mid ah, 100 qaalmooda la siinaa, liman qofkii weliba ya'tii keena bihimaa xayeyna, ayagoo nool, oo mayiteyn, ayagoo dhintay. Ninkii labadaasi nolol ama geeri midkood keeno, waxay dhaheen lacagtaasuu leeyahay. Meeshii xool la sheegay dadkii marka waa la kala fakanaya, isku wada mid maha. Dadkii qaar hungurigaas bis ordo, ayagoo diinahaan kuula dirirayn baa hunguri dartiis kuula diriraya, hunguri dartiisa kuula diriraya. Waqad wasaluu, waxay gaareen, fi talabi, raadintii ay rasuulka raadinayeen, ilaa baabi algaar, godkii albaabkiisa gaareen, godkii uu ku jiray, bixaysu meel ayay gaareen, low ta'ta'a, hadduu raariciyo, axaduhum midkood, ra'sahu wa nadara, uu eego, ilaa qadamayhi la ra'aahuma, Uu arki lahaa Abubakar iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam. La ra'aahumaa waa ka bedelana, madaan ka dhigeen. La ra'aahumaa, wuu arki lahay. Hadduu midkood hoos fiiriyo wuu arki lahaa. Xata ishtadda, ilaa ay darnaatay, xusnu Abi Bakrin radia Allahu canhu calaa rasuulillahi, uu u murgaayo. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi Abubakar: "Rasuulka Allo, korkeenay taagiin, wallahi haddii qofkood hoos soo fiiriyo waa gacan gal." Markaasuu nebiga wuxuu yidhi: "Maa dannuka Abubakaro, maxaad u malaysay, yaa Abaabakar, malahaaga muxuu yahay, maxaad mooday, bithnayni, labo, Allahu thaalithuhuma uu yahay? Laa taxzan, ha murgin, ina Allaha macana, Allah nala jiray." Abubakarka sidaas ah baa kuwo humbaalaysan caynaya, wax ka sheegayaan. Laa xawla walaa quwata ila billah. Sidaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam u garab istaagi jiray. Id qaala Allah wuxuu leeyahay lisaaxibihi, adigana waxaad leedahay ina caysaan. Fi ariiqi ila almadiina, wadadii Madiina loo sii aaday. Haye, marka godkii waa laga bixi rabaa, Madiina ayaa la aadi rabaa. Fii leylati alithnain, habeen isniinaad, gurata Rabiici alawal, bisha mawlid bilashadeedii, sanata 1, jaaa daliilu, kii tusinaya waddada ayaa yimid, magaciisana Cabdullaahi ibnu Urayqidin Alaythi la yidhaahdo. Biraaxilatayn, labadii gaadiid ayuu la keenay, ilaa jabali Thawr xasba almawcidi, sida ballanka ahaa. Fartaxala rasuulullaahi, rasuulka alle ayaa guuray, sala Allahu aley wasalama, iyo Abubakrin, Abubakar, wa saxiibahumaa, waxaa sii raacay Caamir ibnu Fuhayra. Wa salaka bihimaa, wuxuu la qaaday addaliilu, kii wada tusyaha ahaa Cabdullahi ibnu Urayqid, fi itijaahi aljanuub, koonfur dhinaceed ayuu la aaday, naxwa alyaman, xataa abcada, ilaa uu fogeeyey. Raatirasha la dhahaa, raatirasha meesha u socota hore lagama aado markaa baqanaysid. Dhinaca Yamanuu la aaday ilaa uu fogeeyey. Uma ittajaha, kadib haddana wuxuu u jihaystay, ila algarbi, xagga qoraxu dhac galbeed, naxwa saaxili albaxri alaxmar, xeebta badda cas dhinaceedu la aaday. Uma kadib ittajaha, wuxuu la sii jihaystay, ila ashimaal calaa maqrubatin, meel ku dhow, min asaaxil. Wasalaka, wuxuu qaadsiiyey, dariiqan, jid, laa yaslukuhu, uusan qaadi jirin, annaasu, dadka, ilaa naadiran. Wadda wuxuu qaadsiiyey dadku marmar dhif keliya ay maraan. Wawaasaluu, way xiriiriyeen, asayra, socodkii way xiriiriyeen, tilka leyla, waa boqol moogtahay. Uma annahaar, maalintii ku sii dareen, ilaa nisfihi laga gaaro, xataa khala dariiq, ilaa waddadii ay marnaatay oo markii dambe dhaqaaq la waayey, wax oo shanqaraya la waayey. Fastaraaxa anabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu ku nastay, taxta dilli sakhra, dhagax weyn hoostiis, harkiisu iska hoosgalay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wastakshafa, wuxuu aaday yani baarbaarid Abubakar maa xawlahu, waxa hareerihiisa ah. Abubakarna rasuulku xaggu adna iska seexa ma dhihine, bal meelahan iyo zoonahan istikshaaf waxaa la dhahaa, yani fiirfiirin, indha indhayn ayuu u kacay. Wa jaa, waxaa yimid, raacin, nin qowsaaro ari wato ayaa meeshii soo maray. Fastaxlaba minhu, caano ayuu ka dalbay Abubakar. Istaxlaba waxaa weye ee talaba alxalba, xoogoo noolis buu yidhi, xoogoo caano ah nasiyo loolis. Ninkii marka u lisay, waxyaalaha laisku yaqaanay ka mid tahay dhaqan ahaan, oo qofka caano ii lis ku dhaho socotada ah waa loo lisaa. Falama stayqada annabiyu, nebigu markuu soo kacay sala Allahu caleyhi wasalam, saqaahu Abubakar, nebiga ayuu waraabiyey, xataa radiya, ilaa nebiga uu ka raali noqday oo alxamdulilah uu ka dhargay. Kadibna uma irtaxaluu, kadibna way guureen. Abubakar ogow waa soo taagan yahay, nebigu ilaalinaya calayhi salaatu wasalaam. Wa fi lyowmi athaani, maalintii labaad, maraa, waxay soo mareen rasuulkii Abubakar la sheega kuwii kale la jiraan, bikhaymatay Ummi Macbad, gabadhii Ummi Macbad la dhihi jiray teendhadeedii ayay soo mareen. Gabar cajiib ah oo rasuulka se u sifaystay aad loola yaabay, oo arki doono kitaabka insha Allah Raxiiqul Makhtuumka. Wa kaanad, waxay ku taallay khaymada, bilmushallal meesha la yidhaahdo, fii naaxiyati Qadiid ama Qudayd, labada waa loo xarakeeyaa. Fii naaxiyati, naaxiya waxaa laga wadaa tilmaan, waa jiha la tilmaama. Wa kaanat bilmushallal meesha la yidhaahdo ayay ku taalay, fii naaxiyati Qadiid, kutubta qaarna Qudayd ay shaqlayaan, calaa bucdi naxwi 130 kilomitr taqriiban, wax ku dhow. Calaa naxwi haddii lagu dhaho taqriiban oo kale meesha la dhaho, calaa bucdi naxw 130 kilomitr min Maka, yani 130 kilomitr Maka meel xig. Fasa'alaahaa, waxay ka weydiiyeen, hal cindaha shay, war walaalay haddaad socotaa nahay wax ma haysaa? Factadarat, waxay ka cudur daaratay, can alqilc, sooridii, walaalayaal waxaan haya male. Wa akhbarad, waxay u sheegtay, anna shaah, Yacni arigii caaziban inuu fog yahay, ay baciidat almarca, daaqa iyo walkal cawskaba inay fog yihiin ayay u sheegtay, oo meesha waxba aysan ku haynino, iyadaba iska fadhido. Wa kaanat waxaa ku sugnayd fii jaanibi alkhayma, khaymada dhinaceeda waxaa ku sugnaa shaatun, ri xar yar ayaa ku sugnayd. Khallafahaa uu dib dhigay aljahdu, dhibka iyo haysto, can qadiic alghanam, ariga yaraa waxaa ka reebay. Qadiic waxaa la dhahaa goosad in yaroo ari awan. Can qadiic alghanam, ariga yaraa goosanka ahayo intii yareed waxaa ka reebay aljahdu, dhibaato, waa socon weysa, meeshaan iska fadhida. Walam takun ma ahayn fiiha dhexdeeda kuma sugneen yani qadratu dhibic oo min laban caano ah, wax caano aho laga filayna maba jirin. Fasta'dana rasuulullahi, rasuulkaa ka idan weydiiyey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam gabadhii ayuu idan warsaday. Idanka waa maxay? Liyaxlibaha, inuu hashaan ridan yar xataan inuu liso ama maalo. Way u ogolaatay. Falamaa goortii xalabaha uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka dhiijiyey, darad way qulqushay, bilabani caano ayaa kasoo qulqulay, maba ahan batii, xata imtala'a minhu, ilaa uu ka buuxsamay inaa'un kabiir, yani xataa intii imtala'a minhu xaggiisii caanihii uu ka buuxsamay inaa'un weel kabiirun aad u weyn, yaxmiluhu ay qaadayeen arrahdu, koox ay ku qaadi karaan bimashaqa. Waxaa laga buuxiyey ridii weel aad u weyn oo intaas qofood ay qaadayaan. Iyagina way cabeen. Fasaqaahu rasuulku waa waraabiyey Umma Macbad xataa rawiyat, ilaa ay xukanaatay. Uma kadib saqaa wuu waraabiyey asxaabahu xataa rawow, fiir ayaga hormarina. Uma shariba, kadib isaga ayaa cabay. Uma xalaba fiihi, uma xalaba waa lisay, fiihi weelkii ayuu thaaniyan mar labaad rasuulka ku lisay, xataa mala'a alinaa'a, ilaa weelka uu ka buuxiyey. Wa tarakahu uu kaga tegay cindaha. Wartaxaluu, wayna guureen. Irtixaalku waa rarasho, guuridu. Gabadhi way yaaban tahay. Caanihii weelkii weynaa oo guriga yaalay oo cid qaadi kartaba ay iska yareen ayuu u buuxiyey. Wayba yaaban tahay gabadhi, waana ka tageen. Wa jaa'a zawjuha, ninkeeda ayaa yimid. Fatacajaba, waa yaabay, xiina ra'a laban, markuu caanihii arkay. Caanaha xagee laga keenay? Wa sa'alahaa, wuu weydiiyey, canhu xaggiisuu ka weydiiyey, war caanahani xaggee ka yimaadeen? Fa akhbarathu alkhabar, warkii u sheegtay, nin noocaasaa yimid. Wa wasafat innabiya, nebiga ayay tilmaantay, min mafraqihi, madaxa laga bilaabo, ilaa qadamihi, carabtiisa. Wa min kalaamihi, hadalkiisa ayay tilmaantay, ilaa adwaarihi, xaaladihiisii, wasfan tilmaamid daqiiqan aad u sugan, jiddan aad iyo aad u sugan. Yacni tilmaan waxay ka bixis lala yaab, nin noocaas noocaas noocaas, waa arki doonaa. Faqaala Abuu Macbada wuxuu yidhi: haada wallahi yaan ku dhaartee saaxibu Quraysh, walle tilmaanta aad sheegaysid ninkii Quraysh ah wey. Walaqad hamamtu, waxaan jeclaystay oon damcay, an asxabahu, inaan raaco, wala afcalanna, walle waan yeeli doonaa buu yidhi, waan yeeli doonaa, waan raaci doonaa, in wajadtu, haddii aan u helo, ilaa dalika sabiil. Arrintaa marka sidaas ayay u dhacday. Qisa la wariyaa. Qisadan marka waxay tilmaamaya in reer Quraysheed magaaladoodii banaankeedii qayle ay ka maqneen, gabay tilmaamaya inay isdayaceen, qof wanaagsan uu dalkoodii dadkoodii ka dhex baxay. Laakiin yacni xaaladda noocaasi ah, yacni sugitaankeeda iyo arrimaheeda iyo anaad uma banbaxayno insha Allah. Wa fi lyowmi athalith samica, way maqleen ahlu Makka, sawtan bada'a soo bilowday min asfaliha wa mara soo maray, soo dulmaray, xataa kharaja, ilaa uu ka soo baxay, min aclaaha. Wa tabicuuhu, sawdkii way raaceen. Falam yarow shaksahu, muuqaalkii ama shaksi uma jeedaan. Sawdka muxuu leeyahay? Jaza allaahu rabu nnaasi khayra jazaa'ihi rafiiqayni xallaa khaymatay umma macbadii wamaa nazala bilbiri wartaxala bihi waaflaxa man amsa rafiiqa Muxammadi fayaa liqusayin maa zawa allahu cankumu bihi min ficaalin laa tujaara wasu'dadi liyahni bani kacbin makaana fataatihim wamaqcadaha lilmu'miniina makaana fataatihim wamaqcadaha lilmu'miniina bimarsadi. Jaza allahu, allah ha abaalmariyo, rabu nnaasi ahaa, khayra jazaa'ihi, abaalgudkiisa midka ugu fiican, rafiiqayni, laba qofood oo saaxiibo ah ilaahay abaalgud ha siiyo, labadaasoo xallaa degay khaymatay Ummi Macbad, Ummi Macbad teendhooyinkeedii. Humaa labadoodii nasalaa way degeen bilbiri wanaag, wartaxala way rarteen, bihi wanaag ayay ku rarteen. Wa aflaxa way guureen, waa inaa wartaxala bihi wanaag bay ku guureen, wanaag soo dega, wanaag ku guureen. Wa aflaxa waxaa liibaanay man amsaa qofkii ahaaday rafiiqa Muxamadin, Nabi Maxamed rafiiqiisu qofkii ahaaday. Fayaa liqusay, alla reer Qusayow, Ma maxay buu zawa Allahu alla idinka celiyey, idinka duubay, cankum xaggiina, bihi maagaba, oo maxay tahay? Min ficaalin, ficilo ama falal, laa tujaara, muxuu ahaye, aan lala, muxuu ahaye, aan lala saamiri karin ama lala, muxuu ahaye, laa tujaara waxaa loo jeedaa aan lala tartami karin, aan muxuu ahaye wax lala barbardhigi kara aysan jirin. Laa tuxaada, ficaal, waxyaalo wanaagsan oo wax loo barbardhigi kara aan jirin, iyo wasu'dadin, yani siyaada, madaxnimo wuxuu Ilaahay idinka duubay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idin dhaafiyey yani ficilo ama falal aan lala tartami karinoo wanaagsan, aan la gaari karin, muxuu ahaaye, aan lala sinaan karin, laa tujaara, lala sinaanayn, aan muxuu lala tartami karin, iyo wasudadin, madaxnimo wuxuu Ilaahay idin dhaafiyey. Liyahni bani Kacbin, reer Bani Kacab bogaadintoodii ha bogaadsadaan, makaana fataatihim, gabadhoodii booskeedii ha ku bogaadsadaan, iyo wa maqcadiha, makaano fadhigeedii oo lilmu'miniina, mu'miniinta, bimarsadin, micigal ama meel ay ku gabadaan u ahayd. Yacni meesha gabadhaasina waa la amaanay, waxaa la ammaanay, muxuu ahaaye, dadkii Nabi Maxamed la socday waa la ammaanay. Waxaa aad loo jeediyey dagar iyo heedaarteyn loo jeediyey oo wax weyn inay dhaafeen loo sheegay reer Qusay. Hadalku macnihiisu waa saas. Uma intaa kadib, lamaa jaawazaa, markay dhaafeen oo ay sii socdaaleen oo halkaas ay ka gudbeen Qudaydan meesha la yidhaahdo, tabicahumaa waxaa soo raacay Suraaqat ibni Maalik ibni Jucshim Almudlaji calaa farasin soo saaran lahu, isaga u sugnaaday. Maxaa uu soo baxay? Damca, rajo uu ka qabo, fii jaa'isati Quraysh, Quraysh abaalgudkeedii. Ha wuxuu isiri 100 geel, 200 geel soo hel. Falamaa goortii danaa ku dhawaaday minhum, cathurat bihi, way la simbiraxatay, farasuhu, xataa khara, ilaa uu ka dhacay, canha, iyadii waaba ka dhacay. Uma kadib qaama, waa joogsaday, wastaqsama bilaslaam, waxaan qoryihii ay tuuran jireen oo ay dhihi jireen khayr iyo shar ma sameeyaa, ma sameeya, ma ka tagaa, waxaas oo Ilaahayna Qur-aanka uu ku eedeeyey. Yaduruhu, ma dhibaa, amlaa, mise maya? Fakharaja, waxaa u soo baxay, alladii yakrahu, kii u dhibsanayo oo ha dhibin ah ayaa usoo baxday. Wuxuu yirni xoolan ku dhaafi rabo. Walaakinahu casaa, wuxuu ku caasiyey, alaslaama, leebabkii uu tuuranayay, yani qoryaa gacanta loo qona karo loo tuuro, wuxuu kusoo baxa la arkaa. Warankiiba faraska ayuu ku dhacay. Wuxuu isiri faraskan leebkan wuxuu ku dhaafin rabaa, faraskiisu ku dhacay. Xataa idaa danaa, markii uu ku dhowaaday, minhum, bixaysu meel ayuu gaaray, yasmacu uu maqlayo qiraa'ata rasuulillaahi sala Allahu aleyh wasalam, wa huwa nabigana laa yaltafitu, uusan milicsanayn, Qur-aankiisu akhrisanaa nebiga. Wa Abuubakrna yukthiru, uu badinayo, aliltifaata, jeedjeesiga. Saaqat, waxaa dhulka gashay, yadaa farasihi, faraskiisa labadiisii lugood, yacni labada hore way, fil ardi ayay gashay. Saaqat, waxay muquuratay oo dhex gashay, yadaa farasihi fil ardi, dhulka ayay galeen, xataa balagataa, ilaa ay ka gaareen, arrukbatayni, jilbah. Wa khara canha, markaasu isna uu ka dhacay meeshii. Uma kadib zajaraha, wuu canaantay haddana. Fanahadad, way kacday. Falam takad, ma aysan sigin, tukhriju, in ay soo saarto, yadayha, gacmaheedi, waa kari weysay. Falama stawad, markay joogsatay, qaa'ima, saara, waxaa u sugnaaday, liathari yadayha, gacmaheeda raadkiisii, gubaarun, boor, saadicun, ku dhacay ama dhacay. Saadicun waxa waaye ku xirmay, fi samaa'i, mithla duqaani, qiiq oo kale ah. Yacni markii ay faq lugihii soo siisay, xataa falama stawad qaa'ima, saara, waxaa u ahaaday, liathari yadayha gubaarun, boor, saaticun, isqabsaday, wa isqabsaday ama isku shareeray, fi samaai, cirka isku qabtay, mithla duqaani. Fastaqsama, markaasu haddana wuxuu tuurtay, bilaslaami, leebabkii. Fakharaja, waxaa u soo baxay, alladii yakrahu, kii uu dhibsanayo dadkan ha dhibin faraha ka qaata. Markaan waxaanu mucjiso u arkay, markaan waxba iska bedelay. Wadaakhalahu, waxaa soo galay, rucbun, argagax, cadiimun, weyn. Wa calima, wuxuu kaloo yaqiinsaday, ana amra rasuulillaahi sayadhar, inuu soo muuqanayo. Markaasuu fanaadaahum, u dhawaaqay, bilamaani, amaanu sii. Marka war raalli ahaada, markaa waa idin ammaan geliyey. Dadkuna saas ay ahaan jireen, khiyaamo. Fawaqafuu, way joogsadeen, xataa jaa'ahum, ilaa uu u yimid. Bal haye warrama, waa la iswareystay. Fa akhbara annabiya, nabiga ayuu u sheegay, bimaa qararathu Quraysh, Quraysh waxay go'aansatay in madaxoodii lacag la duldhigay oo 100 geela qofkiiba la duldhigay, iyo wamaa wixii yuriidu bihimaa, iyaga ee la doonayaan, annaas, dadka, arrimihii dhan warbixinuu siiyey. Wa carada, wuu u bandhigay, caleyhi, rasuulka ayuu u bandhigay, ninka la yidhaahdo muxuu ahay, Maalik, azaada ayuu u bandhigay iyo walmataaca, yani alaab iyo sahay iyo Maxaa u baahan tihiin ayuu yiri. Suraaqat ibnu Maaligaa bandhigaya. Wacarada u bandhigay calayhi, rasuulka ayuu u bandhigay Suraaqat ibni Maalik azaada, sahaydi iyo walmataaca, alaab. Falam ya'khud minhu shay, rasuulka waxba kama qaadan, waxba dhib malahu yiri, anagoo haysanaa, alxamdulilah, iska socdo. Wa talaba minhu, laakiin wuxuu ka codsaday an yukhfiya, inuu qariyo, amrahu, arrinkiisa, can innaasi, arrinkeena dadka u sheegin, xaggaanay mareen iyo waan soo arkay iyo midnaha dhihin. Intaa kadib uu Suraaqa wuxuu is yiri ninkan kolle waxbuu noqon doonaaye, hadda barnaamijka sii qaado. Wastaktabahu, wuxuu ka dalbay Suraaqat ibnu Maalik inuu u qoro kitaaba amnin, kitaab amni inuu u qoro. Rasuulka Alle wuxuu yidhi kolley waad guuleysan doontaaye, waxaad ii qortaa kitaab oo ammaangelina ii qor. Fa amara, markaasuu rasuulka wuxuu amray Caamir ibnu Fuhayra, warqad u qor yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fakatabahu, markaasa wuxuu loogu qoray ama Caamir uu ku qoray fii adiimin, harag ayaa loogu qoray oo magangelin la siinaayo Suraaqat ibnu Maalik, iyo weliba siwaare Kisra iyo ballanqaada loo sameeyey. Warajaca Suraaqa ayaa noqday. Faqaala, markaasaa wuxuu yiri liman wajadahu, qofkii uu arko, fi dalabi, raacdada inuu ku dhex jiro oo rasuulka raadintiisa ku jiro, liman qof markuu arko, liman qof ayuu wuxuu ku dhihi jiray wajadahu uu arko fi dalabi, raadinta ku sugan: qad istabra'tu lakum, anaa idiin soo hubiyey, alqabara, warka anaa idiin soo hubiyey. Meeshaan qisa ku jirta oo hadda uusan sheeqa sheegin. Dadaa waxay soo gaarsiiyeen warbixin ah waddada xeebta waxaan ku aragnay yacni dad sii socda oo laba qofood wax saas oo kale ah. Kiyaa marka la raadina, maadaama Suraaqa uu ku hormaray isaga dadka intuu soo noqdo wuxuu leeyahay anaa idin soo hubsaday oo meesha waxba idinkama jiraan. Wuxuu leeyahay qad kufiitum, waa laidinkaga filnaaday, maa haahuna, xataa arjacahum, ilaa uu soo celiyey dhinacaanu xabsiha ka qabeen anaa ka imid. Wa fi dariiqi, waddada intay ku jireen, laqiyahu, rasuulka waxaa uu la kulmay Buraydat ibnu Xusayb alaslami ayaa la kulmay. Buraydahaasoo laqiyahu rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la kulmay Buraydat ibnu Xusayb alaslami radia allahu canhu oo fii 70 raakiban, 70 fardooley ama gaadiid wato. Fa aslama, wuu muslima, huwa ninka la yirahdo Burayda iyo waman macahu, intii la jirtay. Wasalluu, way dukadeen, khalfahu, rasuulka gadaashiisa, salaata alcishaai, salaada cishaha, alaakhirati ee dambeysay. Walaqiyahumaa, rasuulka wuxuu kala kulmay fii badni Riim, waa ismu waadin, waadi magaciisa waye azubayr ibnu Alcawaam. Walaqiyahumaa dheh, waxaa la kulmay rasuulka Abubakar. Walaqiyahumaa Azubayr, waa faacilka waa Zubayr. Walaqiyahumaa, waxaa la kulmay rasuulka iyo Abubakar fii badni Riim, waadiga Riim la yirahdo calooshiisa, ismu waadin weeye Azubayr ibnu Alcawaam ayaa la kulmay oo fii rakbin, koox ku dhex jira, min almuslimiina. Kaanuu waxay ahayeen qaafiliina, kuwa kasoo noqday, min ashaam, Shaam ayay kasoo noqdeen, adeegna waa wateen. Fakasaahumaa, waxaa rasuulkii Abubakar siiyey Azubayru thiyaaban, dhar ayuu siiyey, wuu marasheeyey. Markaa laleeyahay fakasaahumaa thiyaaban, dhar ayuu siiyey wey, dharkaasoo bayaadan cadcad, maryo cadcad ayuu nebigii Abubakar siiyey. Nebiga dharka cad ayuu jeclaa, xirta ayuuna dhihi jiray, dadkana wuu dardaarmi jiray. Sidaasaa marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu usoo cararay, safarkaas dheerna uu usoo galay, Maka uu kaga soo bilaabay, habeeni maalin uu u lugeynay, wadalika min ajli iclaa'i kalimati illahi casa wajal. Ilaahay subxaana watacaala ha ka raali noqdo intii saxaabada ahayd oo rasuulka soo garab istaagtay, isagana Ilaahay subxaana watacaala ha ka abaalmariyo khayra maa jaaza bihi nabiyun can ummati. Annagana Ilaahay waddadaasi hanagu dilo, hanagu toosiyo inta aan noolnahay. Ilaahay subxaana watacaalana hanagu kulmiyo fii jannaati cadnin cinda maliikin muqtadir, xawdkiisana Ilaahay naga waraabiyo, diintiisa inaan u dadaalnana Ilahay hana waafajiyo. Hada billahi towfiiq, wsala allahu wasalama wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin.